Albaabka anaa kaa soo xiraaya ah. Waxay rabtaa ciyaalkan xaafadda food dheer inay arkaan. Ma ogaba organin xitaa hadduu agteeda maro in xanaaqaayo.
Subax wanaagsan maamul, soo dhowow.
Cabdiweli, subax lamida, shaqo wacan.
Thank you.
Cabdiweli, deadline kuu dhamaaday, report kuma la gudbi shalay?
Mudane, saacad yar noo haray, isla maanta gudbinayna.
Okay, ku dhaqsado.
Maamul, inaan kula hadlaan rabo, ma soo geli karaa?
Haa Maxamed, maxaa diiday? Soo fadhiiso. Maxamed, ay soo dhawaaw.
Maama, fasaxa u baahanaa 3 maalin ah. Dhanka xaaska culays ka jira ayaantan. Marka inaan waqti siiyaan rabaa ee fasax siiyo.
Maxamed, waa ogtahay waxaa kamid ah dadka oo ugu muhiimsan shaqada. Waa in adagtahay inaan ku fasaxno. Xamar, soo dhawaa. Mid kale waxaa ku weydiinaa, gurigeena gaaska markaa la xiraayo, adamaa xiro mise nin banaanka imaada xiro?
Maamul, nin lee xiro soo maaha?
Okay, bas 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 bas. Waa fahmay. Maxamed, waxaa sameynaya 3 meel ugu badan tahay. Waa ogtahay waxaa tahay qofka shaqadan ugu muhiimsan companyga. Marka hal maal aan ku siinaynaa, one day aan ku fasaxaa. Waa maasantaa, soo dhawaaw.
Maamule, maamule, biil korontada bishaan al keenay, waa inaa bixinaa lacagta.
Fiiri, ma waxaa la garay xilli la bixinaya lacagta korontada?
Haa mudane, already bisha 12 sii maraysaa.
Okay Xasan, waa maasanta, anaa bixinaya.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya Ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin
Qabo taleefanka.